Khasaare shan qof waa adiga guud shan qof waa, hal qofna hadda waa dhimatay.
Gurigan iyo guri kaloo ka dambeeyo, adi saddex guri oo markaa uu saameeyey.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Tarabuush, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xaafadan waxaa xalay lagu seexday si nabada, balse 12-kii subaxnimo ee saakay waxaa hal mar la maqlay diryanka hoobiyaal si janjeera xaafadan qaarkood u maray, qaar kalena guryo ku yaalla xaafadda Tarabuush ay kusoo dhaceen. Gurigan iyo laba guri oo geesaha ka saaran waxay ka mid ahaayeen guryihii saaka uu haleelay hoobiyaashii laga maqlayey degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xiran iyo degmooyinka ku xiran iyo xaafadda Tarabuush. Qolkan iga dambeeya waxaa xalay jiiftay hooyo, aabbihii, caruurta iyo laba caruur oo kale. Waxaa la sheegay in waxyeelo ay soo gaartay afartii qof ee qolkan jiiftay saddex ka mid ah. Laba caruur oo yar yar iyo hooyadood ayaa la sheegay in waxyeelo ay ka soo gaartay, iyadoo hoobiyaha si toosa ugu dhacay qolkan derbiga ku xigo, waxaana si toosa u abbaaray qolkan oo ilaa afar qof ay jiifeen. Sidana loo sheegay waxaa dhaawac soo gaaray hooyadii iyo labadii caruur, balse waxaa la sheegay in markii hoobiyaha gurigan uu kusoo dhacayay aabbihii uu maqnaa. Waxaa la sheegayaa in caruurtii dhaawacooda isbitaal loo qaaday, waxaana halista ugu badan ay soo gaartay hooyada oo haddana loo sheegay in ay geeriyootay, balse aan xaqiijin karin. Waxaad arkaysaan in burbur uu soo gaaray guriga hoobiyaha uu ka soo dhacay, waxaana ilaa hadda guriga iyo xaafadaha ku kaysan dhibaatada ay soo gaartay laga dareemayaa tiiraanyadii halkan wixii ka dhacay.
Macalinka dugsiga horeyso ardaya dhaawacantay.
Sidoo kale waxaa jirta burbur saddexdii guri oo hoobiyaha uu ka dhacay uu soo gaaray. Sidoo kale qolkan kale oo aan ku sugannahay waa waxa uu ka mid yahay guryihii uu sida tooska u haleelo hoobiyaasha. Waxaa sidoo kale la sheegay in qolkan ay dhaawac uu ka soo gaaray laba gabdhood oo mid ay ku jirto sida naloo sheegay da'aadda qaangaarka. Wadarta guud waxaa la sheegay in ay jiraan afar qof, afar caruur oo dhaawac ah iyo hooyadii oo la sheegay in ay uur lahayd, islamarkaana xun uu dhaawac usoo gaaray, balse haddana loo sheegay inay geeriyooto. Qaar ka mid a dadkii deegaanka oo aan la hadalnay ayaa Somali Cable uga warbixiyey dhacdada halkan ka dhacday.
Wallaahi saakay abaar adiga xilliga salaada subaxa marka xaafadan waxaa kusoo dhacay ama waxaa maqalnay marka hore jug hoobiye ah, kaas saafilay horta waa gudbay meelaha ku dhacma, laakiin lama yaqaano. Laakiin 4 daqiiq kadib ayaa marka waxaa dhacay jug kaleeto. Sidaad arkaysaa gurigan iyo guri kaloo ka dambeeyo, adi saddex guri oo marka uu saameeyey. Laakiin gurigan hadda aan idinkala soo hadlayo waa guriga dhaawac marka laga qaaday gabar yar, laba gabdhood ay jirto oo dhaawac marka loogu qaaday isbitaalka la geeyay haddeer.
Walaahi saak markii 12-kii qadar 50 daqiiq markay tahay, laba gabdho walaalaheyga ah aa meesha dhib ka gaaray.
Labada gabar meeqa sano jir ayeen?
Gabadha weyn 15 jir ahayd, midda kaleentana 10 jir ay ahayd.
Walaalaha miya?
Walaalaheyga waaye.
Waaya.
Oo adeerkeyga ii dhalay marka.
Waaya, see dhaawac u gaareen? Xaggee wax ka gaareen?
Walaahi dhaawac culusaa laga sheegaya ilaa hadda, kulli dadkana isbitaalka ay wada jiraan.
Waaya, maxay idinku reebtay marka dhibka idin soo gaaray?
Walaa aaday xanuun badan tahay ma qof maanta familkaada oo dhibaato gaaray.
Xaafadan dariskeena waa guri dariskeena ah, maanta musiibo ku dhacday 11 saac subaxnimo saak markay ahayd musiibay ku waabiristeen. Islaan oo xaamilo aheeda darneed, islaanta hadda waa dhimataa lasoo sheegay. Laba gabdhood oo qolkan laga waday oo inta jiifeen, labada gabdhood iyagana dhaawac saa'ida waa.
Maxaa kaloo khasaaro jira?
Khasaare shan qof waa adiga guud shan qof waa, hal qofna hadda waa dhimatay. Inta kale caruur waa, afar caruura iyo hal maamo xaamilo waa dhimatay.
Intee wax ku kala gaareen marka laba cunug inta marka la faahfaahiyo?
Ilmaha adiga si fiican uma fiirin, laakiin dhaawac saa'id ahayn isbitaala loo qaaday hadda.
Aniga 12-kii guriga waxay xaafadaha dadka diriska jug xoog lahaa yeertay. Haddaan soo baxnay oo banaanka soo baxnay, gurigaanoo qiiq ka baxay aragnay. Marka gurmadaan u sameynay adiga dadkii caruur iyo dad maata ah oo dabkooda shiteena dhibaata ku gaartay. Marka intaasaan aragnay dhaawac marka guryahan iyo gurigan kale, gurigaas kalena caruuraa ku dhaawacantay, gurigaana wixii joogo dhammaaba ay dhibaatada gaartay. Intaasaan aragnay, aadaan uga xunnahay. Marka intaasaa dhibaatadaasaan aragnay, caruur iyo hooyo iyo caruurteedii oo muqsho ah dhibaato ku gaartay gurigan.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable.
Halka hoobiyaashu ay ku dhaceen xaafadda Tarabuush, Wadajir, gobolka Banaadir.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.